Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samwade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa sida loo design gareeyo calendar design. Ugu horeyn waxaan soo furanaynaa file, inta tagno new aan ka dooranaynaa. Waxa aan soo dooranaynaa warqadda A3-ga. Calendarka wuu kala duwan yahay, wuuna kala noocyo duwan yahay. Waxaa jira mid derbiga la dejiyo, kaas inta badana A3 waaye. Sidoo kale waxaa jiro desk calendar, mid oo hataa miisaska la saarto oo xafiisyada. Way kala duwan yihiin marka cabiradooda. Marka maadaama hadda kan la dhejiyo loogu isticmaalka badan yahay, marka la fiiriyo, ama hadday xafiis tahay ama hadday guri tahay, marka kan midka A3-gaan samayn doonaa insha Allah. Create aan leenahay A3. Waa kan, wuu inoo soo baxay. Ugu horeyn cabirka intaan in la eg aan sii diyaarsanaynaa, sawir inaan soo gashanaan oogu talagalnay. Hadda waxaan kusii shubanaynaa color si aad ila aragtaan. Kadib rectangle kale aan soo qaadan doonaa oo ilaa intaan aan ku sawiri doonaa. Kadib halkanaan inta hal mar click aan siiyo, horey aan usii wadi doonaa. Kadib inta imaado, asagana click inaan siiyo, sidaan soo dhihi doonaa. Xoogo yar round red camal aan ka dhigi doonaa si aad ila aragtaan isbeddelka. Marka haddaa halkan inta tago, colorkan ka bedeli doonaa, maadaama hadda ay isku color yihiin in la arkayna ay adag tahay. Marka colorkii aan ka bedeli. Marka isla asagii Control C, Control F aan dhihi doonaa. Kadib Control open curly bracket hoosaan dhigi doonaa midka hadda oo Control C da aan ku dhahay. Marka labadooda isla select gareyso adoo shift haya. Marka waxaad soo qaadataa shape builderkaagii, kan keligiisa hal mar click sii. Hal mar click waan siiyey bes, kuwan kale hadda wuu ka go-an yahay. Marka keligiisa waa la qaadqaadi karaa. Hadda kuwan kale wuu ka go-an yahay. Marka isla midkan alt qabo, hore u baxso. Labaa hadduu kuu noqday. Marka midkan waxaa ku sameysaa horta stroke iiga reeb, white iiga dhig, stroke none, colorka caadiga white ka dhigo. Labadanna sidoo kale stroke ka reeb, waxaad ka dhigtaa color white ah. Strokean ka reebeynaa oo keliya. Hadda inta sidaanay ii noqotay, waxaan ku qori doonaa calendarka magaciisii. Waxaan ku qori doonaa calendarka halkan. Iyaduna sidoo kale shape inta soo qaato aan sidaan usoo laalaadin doonaa. Waxaan oogu talagalay loogadeydii inaan meeshan dhigto. Labadan meel aan shift anoo haayo click iyo click siin doonaa, saasaa rounded oo dhigi doonaa. Haddaan u baahdo waxaan ka dhigi karaa multiply si color khafiif ah ama opacitygan u yaraynaa. Backgroundka color aan soo gelin doona. Backgroundka waxaan soo gelin doonaa sawir, sawirka in laga dhex arkaan rabaa. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle shape. Intaan waxaan ka dhigi doonaa sida meel lagu calaamadeynayo oo kale, ilaa intaas xoogoo hoos soo dhig, orange sidaa ku dayso, xoogoo yar hoos soo dhig. Saddexdan xoogoo gadaalaan isaga riixi doonaa. Midkan intaas waa ka jari doonaa. Inta sidaasaan ku qortay. Kadib hadda isla midkan iisoo qaad, intii keen. Waxaan ku qoran doonaa January 1deedii, 01 January.
Colorka bedel oo colorkan ka dhig. Fontigana waa uu yareyn doonaa. Ugu horeyn isku dhaweey ilaa 48 meelahaas camal ka dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutar, gaar ahaan graphic. Qaybtan sare orange ka dhig. Kadib waxaan soo qaadan doonaa rectangle shape aan soo qaadanaa oo ilaa intaanaan ku sawiri doonaa. Rectangle shape ilaa intaasaan ku sawiray. Kadib waxaan tagi doonaa object, waxaan ka dooran doonaa path, waxaan kasii dooran doonaa split to grid. Inta markaasa waxaan ka dooran doonaa labo iiga dhig, preview anoo taabanayo. Kadib spaceka la ii baxaayo intaan ha isku jirsadaano. Hadda intaasay isku jiraan, ilaa iyo 30 ha isku jiraano. Okay, soo dheh. Hadda shape-yadan waxaan u bedelaynaa guides. Right click aan dhahno, make guides. Guides aana loogu bedelay. Hadda January iyo February aan u kala qaybinay calendarka, laba laba bil inuu hadda ku xusnaataan rabnaa, January iyo February. Marka hadda waxaan sameynaa qoraal aan ku qoranaa. Type inta tagtid, waxaad la cabiraysaa type toolkaagii intaadan sii daynin ka hor. Midkan la cabir. Hadda ku cabir markuu u yahay sii day, sidaasuu ku noqday. Marka maalmaha qoranaysaa Sabti, maalin walbana saddex xaraf aa usoo gaabinaysaa: Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco. Okay, hadda waan yareyn doonaa, waa isla arkaynaa qoraaladeynii dhan. Hadda marka weli waxbaa inaga qarsoon oo ilaa iyo 30 dheh ama ilaa 7 xataa dheh. Waan wada aragnaa qoraalkeenii hadda markan. Hadda sida marka ay tahay, waxa aan tegi doonaa type, waxa aan ka dooran doonaa area type option. Kadib inta waa ujeedaan soo maahan? Hadda numbers, row number iyo column numberka. Kadib inta waxaan ka dooran doonaa ilaa iyo 7 ama tiro ahaan u geli qaybtan preview dheh. Intana waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 7. Sidaasaan ka dhignay. Xooga tarkan waan isku soo dhaweyn doonaa, ilaa iyo 10 camal aan ka dhigtay. Intana sidoo kale 10 aan ka dhigan doonaa. Waa ujeedaa maalmaha caadiga meesha inoogu qaaday. Sidoo kale meeshan saa ujeedid, maalmaha waxay ku qoran yihiin qaybta sare up. Marka haddaan rabo in centerka ay ugu qormaan qoraalkeygii, waxaan ka dhigan doonaa, waxaan ka dooran doonaa legacy si centerka la iigu qoro. Marka okay aan leeyahay, intaasaan kusii daysanaa. Hadda saa ujeedid, marka aan dul imaado wuxuu noqon doonaa table caadi ah. Marka waxaan soo qaadanaynaa hadda midkaanaan quruxsanaynaa, shay baan soo qaadanaynaa, ilaa intaasa hadda ku sawiraynaa. Ugu hoos mari, color waxaa ka dhigtaa Oranjigan ka dhig. Labada maalin u dambeyso red camal ka dhigo, maalmaha Khamiistii Jimcaha, si fiiro gaar ay u noqoto. Midkan waxaa ka dhigtaa red, weliba laba red oo kala duwan camal oo ama kala xoogan ka dhig. Kana aqdar oo tiq ah sii. Labadan maalin marka caddaan ka dhiga haddaad rabtid si aad u quruxsatid. Kadib kalendarkaagii waxaad ku bilaabaysaa inaad maalinta ay bilaabatay taariikhda aad raadisid. Waxaad raadinaysaa horta goormay bilaabatay 2021-dii. 2021 waxay bilaabatay Jimco, laakiin maadaama ay Jimco ay bilaabatay, waxaad isweydiinaysaa maalinta Sabtida maxay ka bilaabanaysay. Sabtida waxay ahayd 26. Colorka bedel oo blue ka dhigo, dark bluegan. 26. Marka tab le leedahay, 27 tab dheh, 28 asagaa maalmaha kuugu aadin doona. Tab le dheh, 29. Hadda sidaan markaa dhahdid, maalmihii waad samaysay. Maalmahaneet maadaama aysan ahayn taariikhda January, maadaama aysan ka mid ahayn, waxaa ka dhigaysaa grey biyo ah ka dhig. Active inaysan ahayn aad muujinaysaa. Maalmahaas active ma ahan, active mana ka dhigaysid, grey bb lay kala dhigaysaa maadaama aysan taariikhda aysan ka mid ahayn. Marka kuwan colorka waa kala bedeleysaa oo Khamiis colorkiisa kaga daaraysaa. Colorka waa kasoo bedbedeli doonaa. Okay, kan maadaama aan dhameyno hal hab marka aad samaysid, waxaa kuu fududaanaysa in aan intaan kale aan iyaguna copy garayno. Hadda kan select garayso dhammaantiis, alt la qabo oo halkan la aad. Okay, Febraayo hadda waa soo buuxsanay iyaduna, laakiin taariikhda way kala bedelan yihiinay kala bedel. Febraayo waxay bilaabanaysaa Isniin, sida inta idinkaga muuqat, 28-na way ku dhammaataa. Marka adiga soo bedel. Inta waxaa ku qoranaynaa meel yar oo aan isku faahfaahinayno, about us, informationkeenaan ku qoran rabnaa meeshan. Xooga hoos soo deji. Marka waxaan soo qaadanaa rectangle tool. Sidaas soo dheh. Kadib ugu hoos mari about uskeena, ha soo koro marto. Marka about us white ka dhig. Intana dark bluegan ka dhigo. Kadib xoogoo information inay ku qormaan camal oo about annaga nagu saabsan oo kale aa ka dhigaysaa. Farta yaryaray ilaa iyo 18 meelahaas camal ka dhig, ama 21 ilaa 18 camal aan ka dhigi doonaa. Isla midkaa copy garay, paste ku dheh, paste kala dheh, saddex line camal oo about u dhiganta. Kanna hadda boldiga waan ka qaadi doonaayo, light ama regular aan ka dhigan doonaa. Boldi waan ka qaadi doonaa, light, far yar yar, justify, waan justify garayn doonaa. Intaasaan ka dhiganay about uskeeni. Isla asagii Control C, Control F dheh, uguna hoos mari, xoogo yar hore usoo bixi. Waxaan ka dhigi doonaa afkaasi hore colorkan oranjiga ah.
Sidaanaan ka dhigi doonaa. Okay, sidaanaan ka dhignay. Midkanna hadda xoogoo horeyaan u jiidi doonaa. Sidaan oo kale. Kan stroke ma lahan, stroke none. Sidoo kale inta waxaan ku qoran doonaa note oo maalmaha qaar ina soo xasuusiya. Note noogu qor. Kadib waxaan soo qaadanaynaa rectangle toolkeeni ama underline-kanaan soo qaadanaynaa, waa xariiqanaynaa sidaan dhe ilaa inta, ilaa inta. Sidaas u xarxariiqaysaa oo haddaad rabtid cabirka waa ku siyaadinaysaa, stroke u sameynaysaa, stroke black, sidaas oo kale aad leedahay. Maalmaha qaar ay hadda kusoo xasuusin doonaan ama adaa ku qoran doono xusuus ahaan. Inta waa underline weyna u sameynaysaa oo contactigaa hoos ku qoran rabtaa. Contactigaan hoos ku qoranaynaa. Meeshan baarkooda la gelinaa, idinkaana soo gelinayo. Meeshan baarkooda lasoo, meeshan QR code aad soo gelinaysaan. Sidoo kale meelahan kalena iyaguna hadda waxaa la gelin doonaa contactiyadii kale. Inta loogada soo geli, intana sawir soo geli, intana QR code soo geli. Halkaasay inooga dhan tahay calendar designkeenii. Waadna mahadsantihi. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.